Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xir Shakir Official, meel walbaad joogtiin. Asxaab, waa idin salaamay. Saliya, maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa, maalmaha waxaa lagu mashquulsanaa xoogaa dagaalka udhexeeya fanaaniinta London, maxaa la dhahay, xujo asxaabta iska sameynaysa, Ilhaan Xarago iyo Qadar. Ilhaan Xarago iyo Qadar waxaan ogeyn dagaalkooda iyo kadib inay Fahiimo soo dhex gashay, tiri leeshi gabdhaha faraha ka qaad, gabdhaha kale waxay tiri. Qadar oo soo xil qaamay markaan oo u socdo in uu la heshiiyo Ilhaan Xarago, raallina garay. Bal aan aragna Qadar iyo wanaagga uu sameyn doono. Qadar atoora camal oo la socdaa no jaakada dhacal dhaha doqa raaligaree la soctaa abo filma duwasa sheeruqa camal.
Ilhaantana.
Dhac heshiisiin noocay ugu darneeda ka dhaceyso cimaamadaha. Waxaa maqli jiray Maxamed Qadar sportska oo dhahay cimaamadaha, maxaa la dhahaye, aan qofkaa saaray. Muxuu dhihi jiray horta? Cimaamadaha hee, cimaamada ku tuura. Sheekadii waa hadda cimaamadaha Ilhaan lagu tuuray.
Ilhaantana.
Wallaahi cimaamaduu saaray, madaxana wuu ka dhunkaday. Maasha Allah, heshiis iyo wanaag wax ka fiican.
Wixii hadalba gam, hadalba gam, hadal xunoo lagu waa.
Surprise baa kaga dhigtay.
War xunoo lagu waa.
War xunoo lagu waa, maasha Allah.
War xunoo lagu waa u dhahay, surprise baad iiga dhigtay, iidan taagan tahay. Maasha Allah, wallahi waa jeclahay dadka markay dagaalaan haddana dagaalkooda kasoo noqdo, oo haddii xumaan ay dhex taalana xumaantaas Ilaahay dartiis qof kale ku cafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Caawa waxaa sharafii ah inay ila fadhiyaan, waxaa halkan iga fadhiso gabar aan saaxiibo nahay, marna fanaanadeeda, marna jilaa, waa taqaaniin, Ilhaan Xarago. Inta waxaa iga fadhiyo wiilkeena aa wada taqaaniin oo marna asxaab aan nahay, waa Qadar Yare aan ula baxay aniga. Intan waxaa noo fadhiyo Saciid oo loo yaqaan Xaaji Madaxey. Maasha Allah, caawa farxadeeda ma lasoo koobi karo intay la eg tahay. Asxaabay, waa ogeedeen, carabay ilkaa iskugu dhow. Horta wax walba way dhacaan. Adduunka marka la joogo wax walba way dhacayaan oo qaladaad. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii qaladkiisa qaato oo kasoo laabto oo qaladka oo ku dhacay fahmo. Dad waxaa jiro qaladaadka aana sixi karno, isla weyno, waxaynan waxay ahayn isku maleeyo khatar.
Wallahi gabadhaan runteed waaye, qofka bini'aadamka qalad hadduu galo waa inuu kusoo laabtaa, because Ilaahay subxaana watacaala ummadeena annaga inta qalad galno aan haddana cafis weydiisanaa, wuuna cafiyaa. Marka Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay dadka is cafiyo. Aan sii dhageysano bal heshiisiintooda.
Guriga iska joogo wiilkaan asxaabaan nahay, Qadar. Aniga waxaan bartay adiga muddo hal sano iyo bar aan maleyna.
Maasha Allah.
Ka horaan bartay Qadar, waxaan isku baranay siyaabo badan. Marka Qadar, anagoo guriga iska joogo, horta waxaan dhacayay social mediaha, waa wax fiican ma ahayn, waana ka xumahay. Marka Qadar ay soo waco oo igu dhaha: "Walaalay Faa-isooy, dhibaatadoo dhacda waa aragtay. Marka walaale, waxaan go-aansaday laga hataa bilaab hataa waa iska fahamsanaa inay qaldanaan, laakiin maanta waxaa iga soo go'day in walaashay Ilhaan, maadaama adiga saaxiibo tihiin oo aad aada iskugu fiican tihiin, waxaan jeclaaday inaan walaashayda Xaal mariyo.
xaal mariyo. Sharaf.
Oon aan madaxa meel ka weyn oo la salaaxo oonan jirin aan walaashay u hoydo.
Maasha Allah, hadduuba marka hore qaladkiisa ogaa, waxaa waaye nafi shaydaana xiriir, waxaan dhihi karnaa shaydaana ku qaaday, balse qaladkiisa si degdega uga soo laabtay. Aan sii wadana videoga.
Waxaan dhahay: "Qadarow, wax fiicanaad sheegaysaa, waana kugu faraxsanahay, waana kugu raacsanahay." Marka waxaan la soo hadlay, marka waxaan dhahay: "Iga warsug, walaashee la hadlaa. Kolley Ilhaan waxaan soo jeediyo kolley ma iga diidaysa, waa ogahay 100%."
Anna maanta haddii wax ii soo jeediso waan ka aqbalaa. Marka walaashay, anoo kalsooni buuxda weliba Qadar usii sheego, dhahay Ilhaan waxaa ma iga diideyso, ka seexo. Ilhaana lasoo hadlay, abaayada khayr Allah siiya, iyadana sida ii xishmaysay oo aad iga aqbashay, Ilaahay ha kuu xishmeeyo, Ilaahayna ma arkino ha kaa abaalmariyo.
Maasha Allah.
Aada iyo aada ugu farxay. Kulley waxa cawada inta ka dhacay waa aragteen. Marka sidaas.
Maasha Allah, Faiza Amiir maslaxay ku jirtaa. Ilhaan Xaragana waa qof qalbi fiican, maadaama ay tahay qof qalad laga galay, misna saaxiibteeda ay u keentay inay Qadar uu raalgaray, iyadana ay ka ogolaatay. Aan sii daawano weli.
Ma arkino ha kaa abaalmariyo.
Maasha Allah.
Aada iyo aada ugu farxay. Kulley waxa cawada inta ka dhacay waa aragteen. Marka sidaas waxaan rajeynayaa Soomaalida wanaagga inay ugu taliyaan. Labada qof oo isku dhacdo oo walaalay, carabi ilka isku dhow, waa la qaldami karaa. In la isku soo dhaweeyo, la dhexgalo dadki, la isku keeno.
Maslaxad Maslax ya sax.
Fahanteen oo maleyna. Waa anigoo ah Faa'ise Amiir. Kulley aniga dadku waxay ii yaqaanaan
Faisa camera.
Kaamarada gadaasheeda.
Ya salaam.
Marmaraa ku yaro tuurtaa. Haddana waxaan siinayaa walaashay Ilhaan Xarago. Kabacdi Qadar, inkastoo aan raba Qadar inaan ku hormaro oo Ilhaana ugu dambeysiiyo.
Haddana lady first.
Marka Ilhaanaad siinaya, walaashay Ilhaan. Kusoo dhawow, maxaa
Ya salaam.
Sax waaye, dumarkana way mudan yihiin markasteete in ay iyaga darajada koowaad ama muhiimadda koowaad la siiya ama mudnaanta.
Dhawow Ilhaan, soo dhawow.
Maasha Allah. Horta anigu waxaan odhan lahaa hadal badan, horta hadalka dhan Faa'iisaa soo dhamaysay. Nabadoonka West London.
Maasha Allah.
Ilhaan runteed waaye, laakiin Faa'ize Amiir waxay isku malaysaa inay waxyar qabatay, maadaama laba qof isdagaalsanaa oo col ahaa isdagaalay, social mediaha buuqooda dhex taagnaa ay heshiisiisay. Faa'ize, waxyar ma aadan qaban, wax weynaad samaysay. Tallaabada aa qaadana Ilaahay kaa abaalmariyo. Hore usii socon ku dhihi lahaa, dad walbo isdagaalsan sidaan u dhexgal, sidaan usii heshiisiyey. Ilhaan Xarago aan dhegeysano bal waxay ka qaadan.
Khadarow.
Si fiican.
Waa raganimo kugu jirto.
Ruf caleyk.
Weli maan arag nin raga oo intuu social media kasoo hadlo haddana gabadha gurigeeda soo raadiyo.
Wuu gar qaatay.
Raganimaan kuu saxeexay caawa aniguna.
Faiso, sacabka ya Sharaf,
Haa, wallahi.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
sharaf.
Maasha Allah.
Gobonimo, gobonimo.
Labadeeda walaalo, labadeeda garbood.
Wallahi.
Wallaahi oo bilaahi ma la soo koobi karo sidaa aniga ugu waana jeclahay. Wallaahi waxaan jeclahay dagaal oo dhan waa necbanahay, peace aan jeclahay.
Biiska wax ka qurux badan.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi bilahi tala runteed waa dagaal wax la naco waaye. Dagaal wax lagu degdega maa, wax lagu fududaadana maa. Bal fiiriya labadan qof markii ay social media iska caynayeen iyo maanta wejiga ay isku hor fadhiyaan siduu u kala qurux badan yahay. Col badan dagaala, col badan nabadaa ka dambeyso. Marka dagaalka waqtigaas taagan leh, qofka inay xamaasadiisa qaado oo isdhaho qofkan waxba iskuma reebanaysaan ma aha. Marka Faazi Amiir aan sii dhegeysano weli.
Ma jiro.
Aad iyo aad waa sharaf Allah ku yeelo sida sharafta leh, Soomaalinimada leh. Ilaahay horta Soomaaliya naga wada dhigayba
Maasha Allah.
Masha Allah.
baa mahad leh. Horena anuu Khadar si fiican baan isu naqaan, Faa'isa Amiirna waa aqaan, Ilhaan Xarago my legend, iyadoo war male oo de waa caan.
Sax.
Khadar baan aqaanaayo nin gar qaata. Horta reer Mudug waa inaga bilaysan yihiin. Haddana gobolada
Way inaga bilaysan yihiin.
Marka wax mudugnimadaadaas waa kugu qaadanay sida sharafta leh, dhaqankii Soomaalida, odaynimada iyo asal Soomaalida waxay ahayd kuwa gabdhaha hadday khaldan tahay, hadday saxan tahayba halkaa u dhigta.
Sax.
Tii baana xasuusisay, waxaana noo soo celisay karaamadii iyo sharaftii Soomaalinimo.
Waa sax, runtiis waaye. Dhaqan Soomaalida lagu yaqaano waaye. Gabadha hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, wiilasheena iyo dhaqankeena Soomaalida wuxuu sheegaa gabadha mar kasta. Inkastoo ay fiican tahay qofka gardara haddii uu ku jiro in gardaradiisa aad ka qabatid, inaad ugu hiilisid walaalkaa markuu gardaran yahay aada u hiilisid, waa inaad qabataa. Hiilada aad u hiilinaysa waxay tahay: walaala, waad qaldan tahay, waxaan waa ku qaldan tahay, Islaamka Ilaahay ka dhex bax, meel fadhiiso. Gardarada walaalkaa aad garabka ku siinaysid taasaa kowka ah. Dhibaatadii uu ku socday waad ka celisay, laakiin maxaad garab ku siisay? Inaad dhibaato ka celiso. Marka walaalkaa lagu dhahay gar ugu heli, gardaro ugu heli, ma aha micnaheeda in isagoo gardaran aad garab istaagaysid. Waa isagoo gardaran in aad celinaysid oo qaladkaas aad ka celinaysid. Aan kusii socono Ilhaan Xarago iyo heshiiskeeda.
Rag iyo dumarba inaad tahay kii keli ahaa. Faaisana waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib.
Nabadoonkay
Waa nabadoonada, waa ku calashumay. Qadar waa kugu wareejinaa.
Odayaal waaweyn waxayna qaban karin iyo action ayna sameynin ayuuna ka yara dhalinyaradu sameeyey Wuu imaayda beeni ma sheegayo.
Aad iyo aad. Allah yaa cisag, Allah. Wallay bil hooyooyinka kale oo Soomaaliyeedna u dagaala sida Ilhaan ka miro wixii soo maray uga dhigtay.
Maasha Allah.
Waa gabar Soomaaliyeed waa inoo same haddayba sa tiraahdo iyo gabar kastaba, gaal iyo islaamba, gabari waa caarkeenii, waa hooyada.
Waxaa laga yaabaa
Odayaasha waaweynna waa ka rajeynayna sida Qadar oo kaleente inay dadka u dhex galaan, heshiisiiyaan. Qofkii qaldan qaladkiisa waa inuu qaataa, qasab qaladkiisa waa inuu qaataa. Qofta aad ku qaldantahay haddii ay tahay qof dumarna, waa inaad raaligelisaa mar kasta. Videoga horta waa video fiican oo macquul ah oo la qaadan karo, laguna farxi karo, laakiin videoga xuquuqdiisa waxaa iska leh Ilhaan Xarago. Videoga dhamaystirna xaggaad ka daawan doontaan hadduu Ilaahay yiraa. Annaga laakiin waxaan idin tusaynaa oo keliya qaabka wax u dhaceen. Haddana Qadar wixii uu ka dhahay, Qadar booskiisa aan tegi doonaa iyo jawaabaha uu bixinayo.
Gabar kastaba, gaal iyo islaamba, gabari waa caarkeenii, waa hooyada.
Waxaa laga yaabaa meelo kale uga furnayd walaal, inuusaan ba wadin baa laga yaabaa meelo kale uga furnaydoo iskaga kay soo dhacay.
Aad iyo Qalloociyaha Khadarow gal adaa leh.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Horta aad iyo aad baan u salaamay dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kastoo aad iga daawanaysaan iyo si kastoo aad noola socotaanba. Waxaa caawa farxad ii ah inaan caawa ku suganahay gurigii qaaliga ahaa ee walaashay Ilhaan Xarago. Run ahaantii ma nihin anagu dad isdagaalsan, ma nihin dad dhib kala gaaray. Wax kasta oo dhacayna waxaa la yidhi hadal xunow lagu waa.
Lagu waa.
Hadal xunow lagu waa. Aad baan u jeclahay walaashay. Gabro kasta oo Soomaaliyeedna waan xushmeeyaa. Run ahaantii khaladka layga aaminana waa mid ku dhacay bifadlillah, Ilaah dartii ku dhacay. Waxaana raalli ka gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana waxaaban la fadhiya oo caawa gurigeeda jooga walaashay Ilhaan Xarago.
Casa, wajiga.
Waana jeclahay runtii. Qof kasta oo Soomaaliya oo khalad ka dhacana bini aadan baynu Waa in aynu isku soo noqonnaa,
Saan oo kale ha sameeyo.
Dib la
waa inaynu kalgacal istusnaa, waa in la wada casheeyaa, waa in la wada farxaa, waa in laysu laab xaraadaa. Saasaan aaminsanahay. Ma doonayno buuq tiro badan iyo qaylo dambe inay dadka dhexdooda ka dhacdo. Waxaan mar walba u taaganahay maslaxada iyo dhaqanka wanaagsan iyo in gabdhuhu ay sarreeyaan mar walba. Waana jeclahay gabdhaha.
Sharaf iyo karaamaa leedahay.
Inta islaysanna maxaa dhihi lahayd?
Waxaan leenahay laga soo afjara buuqa iyo qaylada.
Ma inta is haysatay?
Inta is haysata waxaan leenahay sharaf idiin noqon mayso.
Naga soo
Waxaan waa wax idinka duumaya. Sharaf kusoo gabagabeeya, hadhow ciyaalkiinu is daawan, ceebaysa idinka daawan. Ninka la yidhaahdo taariikh badan kaga sheekeynaya, Nelson Mandela, waa taqaani baa umlanay.
Si fiican soo.
Taariikhdiisu waxay ugu gashay inuu yahay nin haliyey ah. Wax badan ma samayn, sida hadda aanu fikirka usoo jeediyey oo kale in gabdhaha raali geliyo. Wuxuu usoo jeediyey in dadka cadaanka gaarisha baska la raacayo, cadaankuna hormari jireen, madowguna waa dambeyn jireen. Wuxuu yidhi cunsuriyad ma rabno, madowga iyo cadaanka waa la isku dhex qaldo.
Caawada
Ereygaasa u galay. Markaa waxaa wadaniyad wuxuu noqday hero, hero buu noqday ku gala adduunka.
Sharaf.
Marka way qurux badan tahay in wax walba, fikir kasta oo khaldan, qof Suuriya la helo. Anigu waxba bulshada ma dheeri, dhalinyarana wax ma dheeri, laakiin waxaan garashadooda ishiisay oo aan dareemayaa in gabdhaha Soomaaliyeed kulligood ay aniga madaxa ii saaran yihiin. Madaxa meel ka sareeya la taabtana ma jiro. Walaasha Ilhaani gurigeeda waxaa iigu sharafay inaan imaado oo ka dambeysay Faa'ise Amiir, oo aan uga mahad celinay runtii. Ayadana waa naga aqbashay weliba xilligaa saacadaas habeenimo ay noo tahay ay nagu aqbashay. Waan kaaga mahad celinaa adigana. Waa qiimo gaar oo ay gabdhaha dheer tahay runtii marka laga hadlo.
Adigaa mudan.
Waana sababta aan ka seexan waayey in aan soo raaligelo ma inaan seexan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa xili dambe se sheegayaan. Ilhaan Xarago qaladka laga galay markii lagu soo hoyday way cafiso, waa sax. Qofka bini-aadamka waxaa loo baahan yahay qalad mar haddii laga galo in uu qofka kaleenta qaladkiisa cafiyo. Isagana sida uu hadlay hadalkiisa hadal wanaagsan waa wax fiican waay. Annagoo dhanna waxaa noo wanaagsan in bulshada aan ku baraarujino in ay wanaagga iyo heshiiska iyo firfircoonida ay raadiyaan, because dadka markii ay isdagaalaan biniaadanka way isqabtaan, laakiin qofka biniaadanka markuu qof kale ay isqabtaan waxaa loo baahan yahay qaladkaas inuu kasoo laabto. Xaqiiq waay, horta way kala qurux badan yihiin wanaagga iyo xumaanta. Soomaalida waxay jecel yihiin xumaanta inay buunbuuniyaan. Xumaanta maadaama ay jecel yihiin Soomaalida inay buunbuuniyaan, wanaag inay buunbuuniyaan maxaa u diiday? Hadda videogan oo kaleeto waa video macquula, dhaxalgal ah, qurux badan, dadka soo jiidanaya, intii wanaagga jecelna soo jiidanayo. Dad walba oo isdagaalo oo isku dhaco waxaa u wanaagsan in ay iscafiyaan, heshiiyaan, xumaanta horena ka gudubaan. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay sidaad u heshiiseen quruxda badan. Anigoo ah Nimco Axmeebe, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kun jeer kulligiin. Inta kaloo isdagaalsanna waxaan rajeynayaa inay heshiiyaan. Ragga qaladka hadday leeyihiin, Qadar waa inay ku daydaan sida oo hadda Qadar sameeyo kale. Hormuud waa inay noqdaan, ugu noqdo Qadar, iyagana soo tixraacaan Qadar tallaabada uu qaaday oo kale soo qaadaan. Gabdhaha walaalahoodana ay u hoydaan. Dumarka dagaalkaa laga daaya, dumar dagaalkuma fiicno. Waxaan rajeynayaa in uu dagaalkii heshiiskiina noqon doono mid dhaxalgala oo lagu waana qaato. Marka weli ma uusan noo dhammaana hadalkoodii, dib aan hal mar u gelaynaa hadalkooda, ma fiirinaynaa kadibna.
Waa barnaamij aad u qurux badan oo maanta xaqiiqda markaa idiin sheega aad iyo aad aan ugu farxay aniga.
Qaar YouTube-ka uu furan yahay, wuxuuna ugu furan yahay laakiin Gmail ahaan. Aniga markaa furanay mar hore ahayd, laakiin Gmail ahaan u isticmaali jiray. Laakiin YouTube-kayga halka sano iyo hal sano iyo bar ka hor aan waxaa bilaabay inaan
Inaad soo gelgelis.
Marka YouTube-ka goorma kuugu Caqabadaha
Yani YouTube maxaa ka damacsantaa? Maxaa ka damacsantaa meel leeda?
Ya.
Su-aashaada yani maxaad ka damacsantaa?
Future.
Su-aasheyda waxaan ka damacsanahay, youtuber aad tahay.
Sax.
YouTube-ka caqabado ma la kulantay?
Maxaa kala kuluntaa?
Oo ma arkino attack iyo kuleyba.
Future-kana maxaa ka damacsantay inaad ka gaarto?
Wallahi waa su-aal fiican.
Success iyo maxaa jeceshahay inaad ka gaartid future-ka?
Goalkaaga.
Ma youtuberkan ugu weyn maaragtaa inaad noqotid, mase baashaal iyo dhalinyaro nimo camal?
Waan fahmaya, masha Allah. Su-aal aad u fiican weeye, Faiz, aad u mahadsan tahay. 10-ka sane ee soo socota marka runta laga hadlo, waxba idinka qarimaysid baa idin siinayaa dhalinyarada youtuberada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. 10-ka sane ee soo socota, ilaa ma 5 sano kadib ahaato ma 10 sano kadib ahaato, sanadahan soo socdaba iska dheh, 50-ka sano soo socotaba iska dheh, waxaan u wareegaynaa aaladda online-ka, internet online-ka, oo dadkuba shaqooyinka iyo armasaayada iyo meelaha ka shaqayn jireen waa la joojinaya.
Technology. Technology cusub.
Saas daraaddeed, qofkii maanta ku fakaraya inuu online business sameeyo, qofkii maanta ku fakaraya inuu YouTube sameeyo, qofkii maanta ku fakaraya inuu isagoo business Alibaba intuu soo xirto uu alaab ku gado, waxaad ogaataa, ka faa'iideyso 10-ka sano, 50-ka sano iyo 20, 100-ka sano soo socotaba social media loo wareegay baana lacag laga samayn doonaa.
Wow, waa idiin faa'iideeyey youtuberada meel walba aad joogtiin. Qadar waa idiin faa'iideeyey, 10-ka sano soo socda ha laga faa'iidaysto dhah. YouTube-kan waxaa ka damacsan oo dhahay insha Allah inaan meel fiican ka gaaro. Horta haddaan idinla kaftamo, Ilhaan Xaraga, Faiza Amiir, yarkaa kale xaaji madaxeeda dhehen kule magaciis ma aqaan, iyo Qadar marka ugu horeysa aan arkaya, bal fiiri farxadda, nabadda iyo heshiiska uu leeyahay. Qadar wuxuu u ekaa aroos camal soo kaabeeyey, kaala arag oo malxiiskiisa wato. Ilhaanna maasha Allah quruxda ka muuqato arag. Faiza Amiirna inay malxiisdeeda taho kaleete. Intaas waa iska kaftan. Micnaheyga waxaa ka wadaa aada u qurux badnaadeen, heshiiska aada u qurux badan yahay. Heshiiya walaalihiina kaleentana heshiisiiya. Colaad sideeda banaanba waxay ku fiican tahay in laga tago. Colaad haddii ay faa'iido leedahay, 30 sano Soomaaliya saan ugalaysaa. Marka waxaa idin wanaagsan inaad heshiisiin. Taasaa idinkula talin lahaa dhammaan asxaabta Sheekeer ku xiran meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan.